Hambalyo Arsenal fans. Banoonigan 15-aa qaaday iyo waxaas wax ma shaqeynaysa. Kan baagaa samey jira ma aha. Hadda maanta garoonka maxaa ka samaysaa waaye? Waa aragteen amalena caawa waxa dhacay. Arsenal hal Champions League ma laha. Home away waa la garaacay Real Madrid, 15 ayna wadataa. Arsenal zero waay. Ka warne aggregate shan waay. Taas waxaa kutusaya macnaha taariikhda waxa hore soo samaysay waa soo samaysay. Arteta ciyaarta ka hor hadlay, taariikh haddaa sameyrna u dhahay, adinka wax lasoo sameeyey ka hadlooysiin waa saxnaa. Way booteeyeen, isbuuc dhan ay booteynayeen, garoonkaa ku wada hadlayna u dhahay. Hambalyo Arsenal fans. Caawa waxaa waa Arsenal ciyaartooydeeda mas-uuliyad weyn ay muujiyeen dhan kasta markaa fiirisid, macnaha professional ay ahaayeen. Partey halihii dambe wax yar xanaaq muujiyey. Waxyaalaha Arsenal ciyaartooyda loogu faa'iideysan la diida waxaa waa tasudurka camal sida maduu lagu tataabto, tataabashadaas yariska inaad ka xanaaqdo, falcelin aad samaysid. So experience ay muujiyeen, professional ay ahaayeen. Partey halahaas yar xanaaqay, jaaluu ku qaatay, ciyaarta dambe uu maqan yahay asan khaladkaas. Saka rigooradu cunay, eedeeda dushu saaran lahaa, laakiin gadaaloo ka dhaqay. Haddii wax kala dhici lahayn, eed weyn ay ku ahaaleed careerkiis, macnaha way daba joogi lahayd. Laakiin goolka kale u dhaliyo quruxdiisa aa wixii oo dhan dhaqay, macnaha waa lagu ilaabay. Real Madrid Mbappe rigooro lagu rigooro waa dhiganaa, VAR-ka la fiirinaya, lagu doodayay foul, macnaha dad qaar waxaas ku offside oo maleynayaan, foul ma aha la dhahay. So offside ma aheen. Mbappe xariifnimo sameeyey, clever ay ahaa lahayd, macnaha asaa lagu amaani lahaa haddii rigooradaas loo dhigi lahaa, sababtoo ah wuxuu arkay Declan Rice gacmihiis inuu saaray. Gacmaha haddii ay saareen uu arkayba waa istuura saaxiibka oo israaciyey. Referee review fiican uu sameeyey, go'aan fiican uu qaatay. Wuxuu arkay in intaas macnaha ku filneen in rigooro loo dhigay ninkan, inuu SSC raacay wax yar uu dareemay. So go'aan sax ay ahayd Arsenal. Waxaa kala khalad yar khalad galay asana Saliba. Saliba banooni bortieriga dhihi karaa weliba ninka asoo banooni filayna meel xuna lagu siiyey, asana dhinaciisa wax yar masi fiirin, wax yar inuu dhinaciisa ka warqaba ayaad ka warqab la'aan yaraa dhacday. Laakiin credit badan u ahaa oo garoonka gudihiisa uu ku sameeyo kale ciyaarta kale, macnaha 90-ka daqiiqa qaabka kale u dheelay, khaladkaas yarka waa la ilaabi karee. So mas-uuliyad weyn uu muujiyey, gadaal siduu difaac u istaajiyey, kubad kastoo mas-uuliyad u baahneed madaxu u bixinaya, suu iskugu dhigaa war istaagaya. Mbappe, Vinicius markuu ku baxo wanka suu u raacaya, wax kale ahayd. So halahaas yarna Saliba camal wax looma dhihi karo, waa lagu ilaabaa. Arsenal dabaaldega u baahan tahay caawa inay faraxdo waaye. Hambalya idin leenahay. Anaga nafteena culeys badanaa naga dul qaadeen iyo buuq magaalada maba la joogi lahaa. Real oo soo laaba lahayd banooniga maalmaha dhan magaalka ina waxay ahaa lahayd luuq aan galna. So dad ayagoo badanin isbuuc dhan sidaas u bootayna, lacala hadday badalayan kasoo qaad aday xaafada iska aadi ahaa qolka kasoo bixin qol. Arsenal fans waana badbaadiseen, adduunka dhanaa badbaadiseen, banooniga dhanaa badbaadiseen. Hambalyo. Ancelotti kooxdan ma wadi kara. Real Madrid macalin ay u baahan tahay, sidaan si ka bedelan nin u dheeli kara u baahan tahay, macalin banooni soo baastami kara, banooni wax macnaha modernkan la qabsan kara u baahan tahay, ciyaartooydan ka faa'iideysan kara. Aniga reer Barcelona ahaan aan afkooda ku hadlaya, nimankan waxay rabaan luu leeyahay hadda ay raadinayaan Alonso target one two three saa waxaa la dhahay markii hore. Hadda Klopp meesha soo galay. Klopp experience waa ciyaartooyda Mbappe, Vinicius iyo Klopp haddii nagu soo kiciyaana balaahi waa u rabi ani Alonso ron Alonso hanaga aadana jeclaa lahaa, sababta balooniga degdegi iyo energyga iyo German football ninka hadduu meeshaas keeno, ciyaartooydan ay haystaana saaid waa looma bardhigi kara, looma baac dhigi kara. Ancelotti hadda xidigahan uu haysto oo 5-1 lagu garaacaya, macallimiinta qaar haddii loo dhiibi lahaa adduunka ku qabsan lahaayeen. Soo ma aqaano meesha banooni ka qaldan tahay, macalinka xaggiisa waa laisku raacay. Idinka inuu raacsantihiin kale ma aqaano, laakiin caalamka iyo qof kasta banooni ka hadlaya Ancelotti ay far ku gudan tahay. So waxay leeyihiin Ancelotti banoonigiisa waa soo dhamaaday, la isku raacsan yahay. Adiga ma aqaan inaad diidan tahay. Arsenal history ay samaysay, next PSG ayadu waaya. Bayern Munich waa la reebay, Inter Milan aa soo baxday, Harry Kane gool ugu shubay markii hore, laba degdeg isla markii laga dhaliyay Bayern. Difaac xumo meesha isku tusaysaa, way soo laba gool kale keentay, 2-2, laakiin kulankii hore la dilay, gurigeeda lagu soo garac 2-1. So hambalyo Inter Milan, ayadana waa soo baxday. Ciyaaro kulul waaye, Barcelona vs Inter Milan, Arsenal vs Real Madrid wax lagama qabo. Arsenal vs Real Madrid waa Arsenal vs PSG waa. Difaacan Arsenal structure uu leeyahay, discipline uu muujiyey, qaabka u taagan yihiin, wax dhan markaa fiirisid wax lagama qaban karaa. Clever ay ahaayeen kaliya Arsenal. Hadda ani waxaan isleeyahay sidaan camal markaa u istaagtid, difaac u xiranaysid, difaacaaga noocan uu yahay, koobab inaa qaada u baahan tahay Arsenal. Haddii Arteta aa dhihaynin 5 sano waxaas oo dhisaysa aabe, caawa waa aragnay, uuna tusay waxaana soo dhisay, una dhahay Real Madrid home uu yahay garaaci karaa, ku dhahay awoodaasaa leeyahay, Champions League 5-1 ugu soo bixi karaa. Wax si kasta u bootayaan, bootada wax miga dhibaysaa. So kaliya Arsenal waxay u baahan tahay counter attack si ay u faa'iidaysata, ciyaartoy afka hore oo fiican inay hesho muhiim waa. So Odegaard naftiisa dhowr mar kubad hadduu helo xitaa waa soo laabana, waa soo jireena. War counter attack ahayd, kubadda hor u dhaqaaqa ma dhaqaaqa, waa soo jireena. Inkastoo caawa Bandhiga markaa aragtid Arsenal ciyaartooyda wax laga sheegi karin. Noobana waa u baahan yahay sana banooni holding gaarey kara, inkastoo noobihii kale laba baas oo wuxuu dhiibay wax kale ahaan, laba baas oo wax kale. Bukayo Saka xilliga baaska uu sii Merino wax kale ahayd, baaska kale haddana goolka Merino dhaliyay, goolka kale Martinelli aydan wax kale ahayd. Martinelli qaabka counter attack usoo qaaday, haddii halfka Arsenal noocaas ay usoo qaad, macnaha Noah xaggiisa Martinelli noocaas loogu dhiibay usoo dhaqaaqay, hamigaas ay lahalayaan, gool ay dhalin kareen. So Noah markasta muhiim u yahay Arsenal. Hambalyo Arsenal fans, waqtigii ay idinku dhumin waa soo baxdeen 5-1, awood cada u sheegtay Real Madrid. Waa in salaama saaxiib.